Bismillaah. Maxaa isku xiray canshuurta Muqdisho keliya laga qaadayo iyo dagaalka Etoobiya? Waa kuwa ma dadka Etoobiya la dagaalaya? Wasiirka arrimaha guduhu waa nin Majeerteena, Etoobiya lama dagaalayo. Ra-iisul wasaaruhu waa nin reer Jigjiga, Etoobiya lama dagaalayo. Taliyaha boolisku waa nin Abaasguula, Etoobiya lama dagaalayo. Taliyaha amnigu Etoobiya lama dagaalayo. Taliyaha nabad sugista Sanbaloolshe Etoobiya lama dagaalayo. Yaa waaye cidda Etoobiya la dagaalaysa? Wasiirka maaliyadda Etoobiya lama dagaalayo. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya lama dagaalayo. Waa kii Caligeedigii 100,000 oo qof naga dilay shahaada sharafta siiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka hore waxaan u degayaa tolkay Habargidir, khaasatan beesha Cayr iyo Habargiirta Etoobiya degta, xuduudda Balanbal agteeda ka bilaabatay ilaa iyo Shuube iyo Qurac Joome dhaafta, 500 oo kilomitiraan degaa. Qaabkan ku degay waa aqaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad, waxaan ku celinayaa, anigoo Habargidira oo Cayra, Etoobiya lama dagaashani. Biyaha Niilka shuqulkuma lihi. Warka sumadan u yeelayaa proxy war maalin kasta. Waxaa hadda ka hor igu dhacay oon u soo joogay, waxaa madfac lagu dhuftay Aadan Cayrow, dad kaloo Cayrna waa ku dhinteen. Madfacaas baddaa laga soo tuuray, waxaan wuxuu ku dhacay Dhuusamareeb. Mukhtaar Robow ayaa geel ku qalay, kontomeeye geela, meeshii la dhihi jiray Afgooye. Xuska wuxuu ku dhigay Aadan Cayrow. Kadibna 5000 oo wiil oo tolkay Cayr u badan ayuu wuxuu u diray inay Dhuusamareeb iyo Gurceel murtadiinta joogta laga soo aaro. Yaa loo aarayaa? Aadan Cayrow. Yaa laga soo aarayaa? Cayr. Yaa dila Aadan Cayrow? Maraykan. Ciddooday dhex keenaan intay cadow xambaartaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalayaal, canshuurta aan laga qaadin Somaliland oo aan Puntland laga qaadin oon Jubbaland laga qaadin oo aan laga qaadayn wiilka Abaasguule Jigjiga ka yimid, gabadha Kenya ka timid aan laga qaadayn, ee Bakaara laga qaadayo, culayskeeda canshuurta intaa la ega aniga igu dhacaysa, canshuurta intaan ku lahaa dowladda soo inaan ka hela maahayn. Haddaan hal xaafad ku leeyahay, haddaan Habargedirahay laba xaafad ku leeyahay, laba xaafadna Majeertan ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, kuwii ishaa noo yeelay maxaa nooga dhigan meel nooga yaal? Kuwa Masaarida noo soo wada maxaa meel nooga yaal? Kuwa weli doonaya in proxy war ay isticmaalaan maxaa danaho iigu jirta? Aniga Masaari daris lama ihi, aniga Carab maahi. Kushiti baa bahday ah. 1985 waxaa ka gebiyey Gazaabo Faarax Barre. Binu Haashim maahi, Binu Haashim maahiye, maxaa bari dhexe bal iga jira? Kushiti baa bahday ah, maxaa badii tillaabiyey? Walaalayaal, nimankaa dirasaana Itoobiyaanka markaan la dagaalaynay, kuwii difaaca u ahaa ayaa saaka Xasan Sheekh wuxuu siinayaa shahaado sharaf. Sidoo kale walaalayaal, bini aadanka waxa laga qaado waa in loo celiyaa. Annaka Habargidir haddaan nahay, canshuurtana laka qaado power sharingkeedii ma haysano. Wasiirka arrimaha gudaha Majeerteena canshuurtaan laga doonayn, wasiirka maaliyaddo Isaaqana aan laga doonayn, madaxaana furanoo Waajid joogan aan laga doonayn, wasiirka amniga oo Mariixaana aan laga doonayn, taliyaha Abaasguulna aan laga doonayn, ra-iisul wasaaren Xamsana aan laga doonayn, Axmed Madoobena uu iska diiday. Dhiigbax qaasa oo ummad qaasa lagu barkaday oo dulmiyoon cadaalad ahayn, aan loo sinnayn, aan loo dhammayn waay. Yaan lagu qasin. Nabarku wuxuu ka jiraa power sharingka. Power sharingka qaybta canshuureed ee nala ka qaada annaka Habargedira hana la siiyo. Haddii ciidankeena laka saaray oo ciidankanagii la yidhi mushaar male, 3000 oo wiil Habargedira la buriyey, haddii lagu qasaayo mar kasta, Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray dibu socod iyo haddii Ilaahay guuroon yahay, haddii Ilaahay isticmaalka. Farmaajo wuxuu dhihi jiray qabkiyaa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dalka waa dhismowhayaa, barwaaqaa socota, indhihiisa okiyaalo cagaaraha ugu jira.
Khayre xilliga uu xilka hayay ookiyaalahaas cagaarkaa ugu jiray. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan isku haysanna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud indhaha uu lacagta nooga qaadayo waa waaweyn yihiin, indhaha uu xilka nagu siinayana waa yaryar yihiin, naguma arko. Sidaa awgeed indhaha marka xilka aan u baahanahay iyo wax qaybsiga uu Abgaal keliya siinayo, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ka tirsantahay oo xeelkii Soomaali loo qiibiyey iyo canshuur Gaalkacyo ka soo bilaabatay Galmudug ee Muqdisho ku timaada, Bakaaro ku dhammaata, midda la diidan yahay middaan waaye, laguma qasi karo middaa ayadaa haddii Ilaahay ku roon yahay baalkii. Sidoo kale Somaliland shilin Somaliland ay leedahay, Kenyana shilin ay leedahay. Dollar in percentage dollara Soomaali wax looga qaado ayadaa qalada, dollarka anu kuma samayno. Waxay warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, walaal, canshuurta bixi, Etoobiya cadow nagu ahe. Waxa la isku qasaayo Abgaal Etoobiya ma dego, aniga Habargidiraha dega Hawiyo, aniga Habargidirtahoo degana Soomaaliyana dega, col uma qaadayo, igama difaacayo Abgaal, Murusade igama difaacayo, Majeerteen igama difaacayo, Xawaadle igama difaacayo. Ceelaan laba baar ka qodanayaa, dadkaygu nabad bay rabaan. Hadalkaas fiiraan u leeyahay, bal u fiirsada. Haddii canshuur la qaadayo, canshuurta la iga qaado xilkeeda ha la isiiyo, soo celiskeeda ha la isiiyo, maxkamadda Habargidir in laga ilaaliyo, maaliyadda laga ilaaliyo, arrimaha gudaha laga ilaaliyo, arrimaha dibadda Abgaal isku Safwaan, safaaradaha laga ilaaliyo. Madaxweyne aniga waaye, guddoomiye aniga waaye, xaafad aniga waaye, nama qabato. Waxa aan diidannahay waxay tahay waxaa qaldan xeerigaa qaldan. Xeerigu waa xeeri booneed, xeeriga booneed ninkii dheelitirana warana kusoo dhaca. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalka Etoobiya markaan keligeen ku jirnay waa leena Abgaal waa shirbaayeen. Ninkii dagaalka nagula jirayna Xasan Sheekh Maxamuud shahaaduu siiyey. Walaal, waxaan isku haysanaa addoonka addoon la soo qabsaday oo la canshuuro oo cunaa ma noqon karo. Warka nuxurkiisa kan waaye, dagaalka Etoobiya cid u socota male. Etoobiya kuwii ka soo tegey ayaa dowladdan madax ka ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, kuwa joogaahuna waa u shirbaan, waana haddii Ilaahay kuree dhaantay u dheelaan. Colaad aniga qaas ugu ah ma galayo. Arrinka aan ka hadlaa kan waaye, hadalka fiiraha loo dhaho. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo canshuurta lagu kabaayo Etoobiya iska dhicinaynaa, Etoobiya iska dhicinaynaa. Nuxurkeedu wuxuu yahay Habargedirta meeshaa degta in colaad la geliyo. Annaka Niilka dagaalkiisa kuma jirno. Xasan Sheekh Maxamedow, annaka dagaalkaas nama geli kartid, proxy war nooma isticmaali kartid. Canshuurta halka beel laga qaadayana xisaabaan ka rabnaa, dowladda xisaab celinaan ka rabnaa, ciddii noo qaadi laheedaan ka rabnaa. Waxaaga aan qaado talana ha ku yeelan, ragga ma qabato. Nuxurka dhabtaa taas waaye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi, ninka laleeyahay Saabir Bukhaari, nimankii Xasan Sheekh Maxamuud noo keenay waan dhaliili doonaa, waan eeday doonaa. Kuwii ishaa noo yeelay waa Jamaaloo leh. Hadduu Xasan Daahir ku eedeysay inuu Khawaarij iyo Shabaab noo keenay, kuwaana waxay noo keeneen abeese kale Xasan Sheekh Maxamuud la yihahdo. Aan ku xisaabtana dadkanaga iyo dhiigganaga iyo dhaqaalahanaga. Adduunka ma jirto dhaqaale la iska bixiyo xisaab celin la'aan. Dhaqaalaha ugu badanna waa kaa rabaa, xilka ugu yarna waa ku siinayaa. Annaga Habargidana nama qabato. Nuxurka warkay kaas waaye. Etoobiya anigu lama dagaashani, darisaan la ahay. Soomaaliya Etoobiya waxay ku dagaalaan hadday timaado, Soomaali la dagaalaysa ay timaado, Soomaali cashuur isku darsata ay timaado, Allah na gaarsiiyo. Wixii ka horeeya 2006dii, 2009kii wixii nagu dhacay, wax damboo ku xiga dadka nagu uma qaadayo. Tolkay Habargidir, khaasatan Cayr, war hala xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.